Kulanti wacan daawada, halkani waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Mareykanka oo fashiliyey shirqoole Jabuuti ay u maleegtay aqoonsiga Somaliland, jaajuusiin Jabuutiyaan ah oo Hargeysa dhuumaaleysi kusoo galay, Madaxweyne Biixi oo dhowaan war culus kasoo saari doona dhagarta Jabuuti, wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ee TMA. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kugu gudbin doonaa xogo dhameystiran. Hagaagka daawade. Waxaa soo badanaya dowladaha doonaya inay shirqoolo u maleegaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse Somaliland oo aragti mideysan leh ayaa dooneysa in dhammaan ay kaga hortagto xubnahaas doonaya inay baabi'iyaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. 30 sano oo ay Somaliland dadaalo badan ugu jirtay aqoonsi helid, sanadan oo diiradda ay saartay cagtii aqoonsi helidda, waxaa soo badanaya wadamada aragtida la dagaalanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland aaminsan. Jabuuti oo kolkii hore ahayd wadamada qarsoon ee aragtidaas qaabilsan ayaa hadda kordhiyey inay bilaabaan shirqoolan ay u maleegaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Balse taas beddelkeed Somaliland waxay haysataa garabyo xoogan, waxaana wadamada caalamka si siman ay u sheegayaan in maanta aysan ahayn xilligii Somaliland weerar lagu qaadi lahaa, iyadoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay la dagaalami doonto cid kasta oo diidan Jamhuuriyadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay aan helnay ayaa sheegaysa in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland hadda ay la dagaalamayso dowladda Jabuuti, waxaana arrintaas garab ku siinaysa dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa fashiliyey shirqoole Jabuuti oo u maleegtay aqoonsiga Somaliland, waxaana jirta in Jabuuti ay ka shaqeynaysay sidii loogu hortagi lahaa in aqoonsi yeesho Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Arrintaas waxay ula tagtay wadamada caalamkii fagaarayaal badan, ayagoo qorshahoodu u ahaa in Somaliland xilligan aysan helin waxa aqoonsi ah. Balse taasi waxaa ka hortagay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana dadaaladaas bixiyey dowladda Mareykanka. Mareykanku waxa uu sheegay in dadaal walba oo Jabuuti isugu daydo siday u fashiliso aqoonsi helidda Somaliland aanay ahayn wax xilligan lagu garabsiin karo. Mareykanka ayaa dhinaca kala tibaaxay in xilligan ay tahay xilligii laga gudbi lahaa arrintaas, waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay haystaan garab xoogan oo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana isa soo taraya wadamada kaalin ahaan muuqda ee Somaliland taageeraya. Mareykanku waxa uu sheegay in Somaliland muddada 30 sano ay ka shaqeysay nabadeeda, maantana ay tahay xilligii aqoonsi ay heli lahayd, aanay jirin cid ka hortagi karta aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xaqiiqdu waxay tahay in xilligan Somaliland ay tahay xilligii ay dooni lahayd inay hesho aqoonsi, wadamada caalamkuna aqoonsigaas ay taageeri lahaayeen. Mareykanku waxa uu taageerayaa qorshe walba oo lagu horumarinayo aqoonsina lagu siinayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana uu sheegay Mareykanku inuu ka hortegayo sida Somaliland qorshayaashaas ay u damacsan tahay. Jabuuti ayaa dhowaan isku dayday in siyaasiyiin ka yimid beesha caalamka oo taransad ku ahaa wadankooda inay ka xiraan dhanka Somaliland, balse arrintaas waxay cabsi ay ka qabeen UNK iyo sidoo kale UK iyo mar USA ay sheegeen inay dib ugu laabanayaan. Jabuuti waxay hadda wajahayaan cadaadis xoogan oo Mareykanka ah. Mareykanka ayaa ku qasbaya inay ka laabtaan guud ahaan qorshayaashii ay damacsanaayeen. Mareykanka ayaa juhdigaas ku bixinaya sidii uu u fashilin lahaa jamaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana dowladda Mareykanku ay sheegtay inaanay Jabuuti sameyn karin dhaqdhaqaaq walba oo qaldan ay ku burburin karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta aqoonsi helidda Somaliland waa mid muqadas ayay tiri dowladda Mareykanku, waana mid muddo soo taagneed. Jabuuti waxba kama aanu gelin, mana ka hadli karto arrimaha Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa keliya kala naaqashaya oo kala baxaya. Jabuuti kama tirsano Soomaaliya, kamana mid ahan Somaliland, sidaa daraadeed waaba qalad inay arrinta aqoonsiga Somaliland ka hadlaan, ayay tiri dowladda Mareykanka. Hadalkaas ayaa wuxuu dhexda waran kaga istaaga ku noqday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii hore damacsanaa shirqoollo uu u maleegayay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo doonaya in wadamada caalamka uu ka hortageeno Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda aragtidiisa ayaa bannaan cad ku dhacday, waxaana sii badanaya wadamada kale ee doonaya inay taageeraan Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamo badan ayaana dadaaladaas bixinaya, taageerayana, wadanba wadan kasii daran waa uu taageerayaa sidii Somaliland ay noqon lahayd jamhuuriyad barakeysan. Xogta ayaa sheegaysa in hadda wadamada sii taageeraya ay qeyb ka yihiin Mareykanka. Mareykanku wuxuu fagaarayaasha cad ka sheegay in xilligan ay tahay xilligii Somaliland ay heli lahayd aqoonsi. Haddaba waxaana wadamadaas ay caddeynayaan in sidoodiiba lagu garabsiin doono arrinta aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kale, daawada, jaajuusiin Jabuutiyaan ayaa Hargeysa dhuumaaleysi kusoo galay.
Xogtu waxay sheegaysaa in Jabuuti ay dooneyso inay qalqalgeliso arrinta 18 May. Jaajuusiintan Jabuutiyaanka ayaa doonaya in sidoo kale ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, maadaama maalmaha soo socda laga yaabo inuu sii kordho arrinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, taasoo jaajuusiintaas Jabuutiyaanka ay usoo galeen magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa juhdi iyo dhaqaalaba ku bixinaya inuu fashiliyo arrinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo ah midka dhabaa u xaaraya in Somaliland aqoonsi yeesho. Wuxuu damacsan yahay in heshiiskaas uu fashiliyo, isagoo intaas kadib qorsheynaya damacyo kale oo waaweyn oo uu ku doonayo inuu cagta iyo sidoo kale cunahaba kaga siibo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qorshe uu damacsan yahay waa midaas aadka u weyn, waana midda daneynayaan in jaajuusiintaas ee lagu baabi'iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Jaajuusiinta Jabuutiyaanka ayaa hadda ku sugan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaana ku daba jira sidaan xogta ku helnay. Sirdoonka Somaliland waxay beegsanayaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan, ayagoo doonaya inay beegsadaan cid kasta oo cunaqabateyn loogu arko in Somaliland ay dhibaato ku yihiin. Jaajuusiyaankan waxay buuxaan magaalooyinka kala duwan, waxaana damacoodu uu yahay in xogaha kala duwan ay siiyaan madaxweynaha Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuudka dowladda fashilantay Xamar iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka careysan hurdadani u diiday heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee la gashay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Waxay damacooda iyo qorshahooda ayagu ahaa in heshiisyada noocaas ayaga lala galo, balse waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay in Somaliland ay tahay waddan wixii markaan ka dambeeyana ay la geli doonto heshiisyo iyada u gaar ah. Waxaana taasi sii muuqanaysaa in Somaliland xilligani ay sii kordhayso wadamada sida xooggan u taageeraya. Dhinaca kalena, madaxweyne Biixi ayaa waxaa xogta ay sheegaysaa inuu saacadaha soo socda ka hadli doono dhagarta Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu ka hadli doonaa arrinta ay wado dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle uu shirqoolayo. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Muuse Biixi uu soo saari doono go'aan cad oo ku aadan sida laga yeelayo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo jaajuusiinteeda ay kusoo basaaseen magaalooyin kala duwan ee Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa hadda bilaabay howlgallo xoogan, waxaana sirdoonka ay beegsan doonaan goob walba oo dhaqdhaqaaqyo sidoo kale laga sameyn karo oo ay ka wadaan xubnaha Jabuuti iyo sidoo kale dabadhiifyadooda Soomaalida ah ee lagu soo dabaaleeyay magaalooyin kala duwan ee Somaliland. Si qarsoodiha ayay kusoo galayeen ayagoo kasoo galaya dhinacyo kala duwan. Xogta ayaa sheegaysa in Somaliland hadda ay daba taagan tahay dhammaan xubnahaas, meel walba ay joogaana lagu soo qaban doono, sida ay sheegeen saraakiisha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlayay. Xogta ayaa sheegaysa in xilligani ay tahay xilligii ugu dambeeyay ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland laga bixin lahaa argagixisadaas kala duwan ee jid iyo jihadiidka, waxaana isa soo taraya in Somaliland ay ka shaqeysanayso horumarkooda. Nabadgelyo daawade.